Dagaalku maalintii sideedaad ayuu galay ee u dhexeeya Iiraan oo hal dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo iyaguna dhinac kale ah. Waxaan ku hayaa waxyaalihii aada u badan oo runtii qiyaas ahaan iyo warbixin ahaanba kaa qarsoonaa inaad ku hesho warbixinta. Laakiinse waxaan ku bilaabi doonaa wararka degdega ah ee la xidhiidha markaasi dagaalada soconaya iyo xaaladda, maadaama wararka inta cusub ayaa rabaa inta aan ku kormaro, islamarkaana aad ka jilaabato wixii markaasi ugu dambeeyey macluumaada. Wadamada caalam carabi ayaa Jaamacadda Carabta waxay isugu yeedhay, waxay Jaamacadda Carabta ayaa isugu yeedhay shir degdega oo ay doonayaan inay kaga arrinsadaan arrinta weerarada Iiraan. Sida warka loo qoray, lama dhihin gobolka dagaalka gobolka ka socda, warkaa lama dhihin, laakiinse waxaa la yidhi Jaamacadda Carabta ayaa waxaa dalbaday shir degdega wadamada Kuwait, Sacuudi Arabia, wadanka Qatar, Cumaan, Urdun iyo Masar, sida uu sheegayo Xisaam Saki oo ah madaxa Jaamacadda Carabta. Wasiirada amuraha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaana isugu imaan doona maqal iyo muuqaal degdega si ay uga arrinsadaan weerarada Iiraan ee wadamada caalamka carabi ay ku haysayaan yidhi. Tan ayaana looga dhigay ciwaanka uu markaas Xusaam Saki soo diray, laakiinse waxaa la hubaa in looga hadli doono dagaalkaasi guud, inkasta oo ciwaanka ama ajandaha shirka saas laga dhigay. Waxayna tan muujinaysaa in weli faragelin aada u xoogan jajayaasha wadamada Carabta ay ku leeyihiin dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo weli jaangoonaya siday u fakerayaan. Haddaba arrintaasi maxaa ma jiraa dad Caraba oo fahansan waxa dhacaya? Ha, way jiraan. Nin la yidhaahdo Khalaf Axmed oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dalalka caalam islaami, gaar ahaan waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa warqad uu ku qoray bartiisa X ee horey loogu yaqaanay Twitter waxa ay noqotay mid soo jiidatay dadyow kala duwan oo ay ku jiraan warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka. Warqadda qaabka loo qoray, ereyada la xushay iyo sidoo kale markii dambe waraysi ay CNN-ka uu siiyey ayaa Khalaf Axmed Alhabuur waxa uu ka mid yahay horta maalqabeenada, wuxuuna noqday qofka keliya ee Caraba ee miisaan leh ee si taban, si ballaaran oo tafatiran u falanqeeyey dagaalkan, dhibaatada uu leeyahay, cidda keentay iyo weliba gardarradu meesha ka socoto. Wuxuuna ku bilaabay sida madaxweynaha dalka Maraykanka gebi ahaanba uu ugu tala xumaystay mustaqbalkii dadka iyo wadamada caalama carabi. Wuxuuna ku bilaabay: "Mudane madaxweyne Trump, yaa ku siiyey idamka in aad gobolka iyaga dabqabadsiiso? Ma ogid dhibaatada guud ee ka dhalan kartay khaladkaaga iyo weliba waxaa loo yaqaano markaasi dhibaatada agagaarka dadka ku sugan, colaada gaadha ee aan loola kasaynin?" Taasoo uu sheegay in uu isagu si dhab ah oo u xushay in uusan ka fekerin Donald Trump. Wuxuu kaloo weydiiyey sababta ay gebi ahaanba dagaalkan inta loo soo dumay, loo soo ducduucay, loogu qanciyey in gebi ahaanba gobolka dhexdiisa laysku dagaalo ayadoo aan laga fiirsanayn. Wariyaha loo yaqaano Tucker Carlson oo kamid ah wariyaasha falanqeeya dagaaladana kasoo horjeeda ayaa si aada xoogan wuxuu usoo bandhigay macluumaad ku aadan in dhibaato weyn ee gobolka ka dhacday, gaar ahaana in hantidii dalka Maraykanka iyo naftii muwaadiniinta Maraykanka ee askarta ahaaba ay gaadhay, isagoo sheegay in wadamada Jaamacadda Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo Maraykanku, aysan ku wada shaqeynayn dhaqan iyo diin ka dhexeeye, heshiis ay ku ahaayeenna ilaaliya, haddiina lasoo weeraro oon Carab nahnay, aniguna lacag iyo maalgashi baa idin siinana. Dabeedna wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku fashilmay inuu ilaaliyo, iska daa inuu ilaaliye, bad ayay geliyeen oo khatar ayay u keeneen ayuu yidhi. TV-ga CNN ayaa haddaba Khalaf isagana markii dambe wareystay, wuxuuna sheegay inuu ku taagan yahay hadalkiisa, islamarkaana uu u arkay shirqool wadamada caalam carabi, gaar ahaan Khaliijka, la geliyey inuu daarnaa dagaalkan, islamarkaana lagu wiiqayey awoodooda gobolka si loogu gogol xaadho ujeedooyin kale. Maxay kula tahay ujeedooyinka markaa loogu gogol xaadhaya? Ila Khalaf ma sheegi karo oo Imaaraadka Carabta ayuu joogay. Aduu ma garan kartaa arrintaas? Bal fikirkaagaan ku weydiiyo, aniguna aan kuu sheego waxa uu noqonayo arrintaasi. Waa sayn maalin walba u fikeraynay. Waxaana noqon kartaa in wadamadan caalam carabi la burburiyo, awoodooda la wiiqo, dabeedna Iiraan ay dagaal la galaan. Markay Iiraan dagaal la galaan ay isku riiqdaan, Maraykankuna ciidamo buudkiisa iyo askar uusan gelin dagaalka, duqeynta uun cirka laga turtuuraya iska noqoto. Kadib markay jilcaan, ay isku basbeelaan iyaga iyo markaasi Iiraan, in tartiibto Israa'iil ay qorshaheedii isweyneynta iyo isfidinta ay qabsato, kadibna ay ku habsato wadamada caalam carabi. Halkaas ayaa loo socda. Arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad loo fahmo ay tahay. Qofka aan fahansanayna waa qof gebi ahaanba aan si fiican u fakerayn, ama marka loo sheego yacni aan fahmin, waa qof aan si fiican u fakerayn. Taa waxaa sii dheer in gebi ahaanba uu yidhi Khalaf wadamadan in la shirqoolo keliya looguma talagelin, in sidoo kale la burburiyo ayaa loogu talagalay, oo amnigooda iyo xasiloonadooda iyo barwaaqa sooranka ay ku jiraan laga taqalisay.
Laga takhaluso, ayuu yidhi hadalkiisa oo markaasi markii dambe CNN ayaa waraystay, isla markaana dad badan ayaa wararkii oo dhan isla dhex qaaday, waxayna noqotay mid kamid ah hadalhaynta. Haddaba maalintii sideedaad ayuu dagaalku socdaa. Sidaa daraaddeed maalintii sideed maadaama dagaalka socda hadeerta, waxyaalaha dhacaya waxaa kamid ah duqeyn, weerar iyo weerar celis. Israa'iil waxay sheegtay habeenkii xalay ahaa sideedda ay buuxsamaysay inay 80 diyaaradood ay ku weerartay, ayay yidhaahdeen, Iiraan, oo ay 230 ammunition ama munitionska loo yaqaano ay ku tuurtay gudaha wadanka Iiraan. Waxayna sheegtay inay inta badan ay libaysatay, iyadoo ku tilmaantay in dhowr goobood oo military ay warmaysay oo la helashay. Laakiinse sida ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in goobta keliya la weeraray ee wax ku oola ay tahay xaruntaas mid ka mid a jaamacadaha magaalooyinka ku yaala, gaar ahaan tan caasimada Tehran. Sidaa daraaddeedna aysan waxba kasoo naascadaanin marka laga hadlayo in weerarku keliya ay noqdeen kuwa aan shacabka mooye wax kale aan lahayn, oo ay ugu dambeeyeen gobolka bartamaha Isfahan oo sideed qof oo muwaadiniin Iiraaniyiin ay ku dhinteen. Dowladda Indonesia ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu madaxweynahoodu uu la kulmayo cadho aad u weyn ooga imaanaysa public. Madaxweynahan obriyi ugu dambeeyey isagu isku dhedhejinayay Israa'iil iyo Maraykanka labadoodaba ayaa la sheegay in dad badani ay ku cadhaysan yihiin, waxaana la soo taraya cadhada dadweynaha Indonesia oo dalbanaya inuu sida ugu rasaha badan uu uga baxo boardka loogu yeedhay peace of boardka loo yaqaano the Board of Peace ama PAP ee Donald Trump uu hogaamiyo, iyagoo la sheegay in ay dadku ay dalbanayaan sida ugu dhaqsaha badan inuu u joojiyo qorshayaasha uu leeyahay ciidamaan ugu dirayaa Qasa, halkaasoo ay sheegeen inay tahay shirqool aada xoogan. Maalintii sideedaad haddaba dagaalka maxaa dhacaya? Maalintii sideedaad dagaalka haddaba waxaa dhacaya, waxaan ku kala saarayaa waxaa dhacay ee soconaya, waxaana ku kala saaraya dagaalka warbaahinta ayaana ku horeysinaya. Dagaalka warbaahinta waa isqadfidda, sidoo kale waxaa weeye isku sii daraanshaha iyo sidoo kale handadaada, niyad jabiska iyo dagaalka loo yaqaano psychology warfare. Waa dagaalka dhinaca nafsiga ee lasku qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhisay narrative odhanaya Iiraan ilaa ay soo dhiibto wax allaale wax ka cabaya ama wax ka soconaya ma jirto. Taasi waxay noqotay gebi ahaanba hadalkii ugu weynaa ee ay ka jawaabto Iiraan. Iiraan hadalkaas waxay kaga jawaabtay tuugta haraadigii ninkii gabdhaha yaryar gadgadi jiray Epstein, annagu iskuma dhiibno. Hadalkaasina wuxuu noqday kan ugu weyn ee shacabka Maraykanku ay soo qaateen bedelka hadalkii madaxweynahooda, sababto ah waxay leeyihiin annaga haddii aad isku kendhiibno, wixii aad caruurtiina ku samaysan baa carruurteeda ku samaynaysaa. Hadalka saas u dhacaya wow. Waa inaad ogaataa waxba la isku reeba maayo. Aflagaado, hadal xumo, macada niyad wareen. Nimanka Iiraaniyiintana hal arrin lagumaba gaadhaba, afka laguma gaadho. Waa niman aad iyo aad afmaalowa, waa dad sida Soomaalida gabay badan oo aad iyo aad u leh gabyaa iyo maarata hadallada, yani la yidhahdo hadallada inagu ay dhahno maaratay aftahanimada, xakaayada iyo maarata isha balaaqada ay aad u helaan. Marka waxay yidhahdeen anagu kuwa iskuma dhiibano, shacabka iyaguna kuwa iskuma dhiibayaan, lianna hadalkaas marka la daabaco yaa lala hadlayaa, waxaa lala hadlayaa laba shacab. Tan baana ka gun weyn ta Trump. Waxaa lala hadlayaa shacabka Iiraaniyiinta. Waxaa leeyahay haddii kuwana aynu isku dhiibno, dee waxa ay carruurtooda ku sameeyaan bay ku sameynaya, carruurtiina ku sameynaya. This is marka waa 2 plus 2 waa 4, waa la garana. Marka ay la hadlayaan shacabka Maraykankana waxay leeyihiin sidaasaan u aragnaa dadka madaxdaydiia inay yihiin haraadigii Epstein baan u aragnaa. Hadda waa fahamtay sooma? Marka labadii qoloba hadalkii way faafinayaan, waayo qoladanna way xanaaqsan yihiin oo wixii Epstein laga sheegayo shacabka Maraykanka weli utunteedii bay qabaan. Waxayna aaminsan yihiin dagaaladan iyo sababtay u dhacayaan Iiraan waxa loogu duulo oo dhan inay arrintaa tahay. Kuwanna de waxay ogaanayaan carruurta yaryar ee iskuulka lagu laayay haddii ciidamo kale ay qabsadaan waddanka qabsadaan inay dhacdooyin kale oo ka daran dhici karaan. Sidaas ayaa narrativekaasi labadaas horta waa labada dacaayadood ugu waaweyn ee meesha ka dhacaya. Trumpna in uu yidhaahdo isu soo dhiiba oo soo dhiiba waxay muujinaysaa yacni in uusan nabad diyaar u ahayn. Iyadana baa laga gartay. Uu leeyahay ilaa unconditional surrender ay timaado, yacni no deal ayuu yidhi, wax heshiisa ma jiro ilaa ay timaado isdhiibis shuruud la-aana, inkastoo specifications aysan jirin oo uusan bixin oo uusan dhihin 1 2 3 ayaan doonaya. Waayo wuxuu ku daray meesha dimuqraadiyad kama rabo, wadaad waa dooran karaan, hawshooda wada karaan, laakiin wadaadkaas weyn anaga nala heshiiya. Marka macnaha maxaa loo fahmayaa Ingiriisi ahaan marka sidaas loo qoro? Waxaa loo fahmayaa xabad joojin ku dhawaaqa, waxaa tiraa xabadiina waan joojinay, Maraykanna waxa uu rabaa waan sameynanaa, laakiinse arrintaasi suurtagal maaha.
Sida muuqata jawiga haddeerta soconaya suurtagalka maaha. Maalintii sideed waxaa kaloo soconaya markaasi in Qaramada Midoobey ay ka baqayso dagaalku in dagaalka adduunka noqdo. Waxaa soconaya in dowladda Ruushka la sheegay dagaalkeedii in warwareynta soo galay. Waxaa soconaya sidoo kale wararka, waxaan rabaa maalintii sideed baa lagu jiraa dagaalka qodobadii ugu miisaan kuusoo koobo. Waxaa soconaya oo iyaguna jira oo miiska saaran oo laleeyahay Shiinaha ayaa diyaarinaya shixnado agab iyo saanad ciidan oo uu gudbinayo. Waxaa kaloo meesha saaran in gebi ahaanba shidaalka iyo dunida qiimaheedu cirka isku sii shareeray. Waxaa kaloo soconaya in gebi ahaanba cabsida gobolka oo dhan ay wada hadhaysay si isku mid a sida Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa soconaya in Israa'iiliyiintii gebi ahaanba dadkoodii ay soo karhayaan, iyagoo malaayiin lagu khasbay dhulka hoostooda galaan, noloshoodiina ay qir iyo qir ay noqotay. Waxaa soconaya Lubnaan in si aada u xoogan maalintii sideed weli ay dagaal weerar iyo weercelis uga dhacayo. Waxaa soconaya in laba askari oo Gaaniyaana lagu weeraray iyagoo ku jira meesha ay isugu yeedhaan inay nabad ilaaliyaan, waa meesha blue lineka la yirahdo udhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil ee beenta ah, isla markaana la sheegay xaaladooda inay critical condition tahay, xaalad aada u culus ay ku jiraan. Waxaa soconaya barakac aada u xoogan oo dhinac walba ah oo gobolkan laysku dhaafayo, dad badan ay doonayaan gobolka inay ka baxaan. Waxaa soconaya sidoo kalena in ay Kurdistaan hoteelo ku yaala la burburiyey, islamarkaana ay soo baxeen ururo awoodooda wato oo Ciraaqiyiina oo sheegay Kurdiska in ay la dagaalami doonaan hadday isdhaqaajiyaan, qorina dhafoorka ka saaray. Waxaa soconaya in dowladda Sacuudi Arabia ay leedahay si toosa ayaa naloo soo weeraraya, hujuumkuna isma dhimin, inuu sii bata moogi. Waxaa kaloo soconaya in Iiraan aysan jirin calaamad muujinaysa in hubkeedii yaraaday, bedelkana ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin waxaanu ugu daraaranaa sawaariikhda, waxaana sii wadaynaa weerar iyo weerarcelis. Waxaa soconaya Israa'iil iyo Maraykankuna ayaguna inay duqeyn aada u baan ay ka wadaan gudaha wadanka Iiraan. Waxaa soconaya in dowladda dalka Maraykanka waxdeeda gaashaandhigga ee taliska dhexe CENTCOM uu soo daabacay muuqaal muujinaya oo ay dhaheen 3000 oo target, 3000 targets ayaanu bartilmaameedsanay islamarkaana tumaatinay. Waxay ugu yeedheen tan iyo inta dagaalku uu bilowday, waxayna sheegeen weli inay kuwo kala harsan yihiin. Taasi waa hanjabaad, weer iyo weercelis, iyo sidoo kale in aysan xaqiiqooyin dhab ah dhammaanba aysan ku fadhiyin dhinacyadu, taasoo muujinaysa in loo soo noqdo caqliyadda saxda ah oo peace iyo stability la doono. Bedelkana waxay u egtahay in laiswarmeynayo oo ay tahay jugjug meeshaadii joog, isla markaana arrintu ay sadirsanso. Haddii haddaba Ruushka iyo Shiinuhu ay dagaalkan farsamo ahaan marka ugu horeysa ugu soo biiraan, dagaalku wuu isbedelaya wuuna daba dheeraanaya. Ciidanka Maraykanka ilaa hadeerto ma jirto wax calaamada oo muujinaysa inay doonayaan in howlgal dhinaca dhulka ah ay sameeyaan. Israa'iilna taa lagamaba sugayo, laakiinse xanta meel walba taalla ee caalamu carabi taalla ee dadka Carabta ayay falkinayaan, qaadadhigayaashoodu ay isku dayeen baraha bulshada inay ka sheegaan, waa hal arrin. Waxaa weeye orgigu baroorta orgiga ka weyn, oo waxay leeyihiin Iiraan lama qabsan karo, waa la ogyahay, islamarkaana ciidan intuu galo ka tali doonaa ma jiro. War meesha loo socdaa waa Carab oo wadankeedii la doonayo in Greater Israel laga aasaaso, islamarkaana dhinac walba dhowr boqol ilaa iyo 900 oo kilomitr dhan walba loo fidiyo, oo ilaa iyo Yathrib ayaan raadinanaa Madiine ah ay sheekadu ay noqoto, taasoo ah waxa Carabtu ay ka sila yihiin ilaa hadeerta inay ka gabangaabsadaan. Taa weyta ay falkinayaan, iyo in gobolka paralyze laga dhigo, laga dhigo fadhiid. Gobolka dhaqaalihiisii waa fadhiid, shidaalkii waa fadhiid, sidoo kale hawadii waa fadhiid, dhaqdhaqaaqyadii gobolka ka soconayay, nolosha casriga ahayd iyo lacagtii diinaarka ahayd ee saa loo kala sarrifayay waa fadhiid, suuqyadoo dhan albaabada u xiran, dadkiina waa wada go'doon, xaaladuna waa allow sahal. Si alla ajligeedna waxay ku u baahan yihiin in ay ka fekeraan arrintan. Wasiirada Carbeed ee meesha ku kulmi doonaana dabcan wax weyn lagama fili doono, sababtoo ah horaa loo daawaday aflaanta noocaas oo kale. Ee daawashana qiimaha badan ee wararka oo calaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil ila joog ee idamkiis, mar walbana warar helistiid iyo xogaha oo ballaaran tafkiyatiran isla markaana dhigaysan eed heli doontaa. Idiguna faafiya wararka barakooyinka ee banakorkiina ha noqdeen manaal.